Nafsahu, naftiisa wuxuu u bandhigay lilqisaas. Ya waxaa weye, dadka haddii maanta tan laga heli lahaa, maxaa xumaan lahaa? Wuxuu yidhi, adduunka intaan ku noola qofka waxay haysto maanta iga qisaaso. Gacan buu taagay Nabigu sal alay slam. Yaa waxay haysta? Qofkaan ul ku dhuftay ha igu dhufto, qofkaan hanti ka qaaday ha igu yimaado, qof waxay haysta hadduu jiro iga yimaado, iga goosta buu yidhi. Haye, hebel baan waa ka reeyey, geeli baan ka dhacay, kanaa yeelay, waa kaan ku faanaya, waana la dhimanaya, miskiin waaye. Haddii nabigii uu ka noqday magaalada Maka oo uu ku noqday Madiina, geyshkii uu diyaariyey u baxayey Shaam u baxayey iyo xuduudda Roman, nimankii Romaaniyiinta xuduuddooda u baxayay, hogaaminaya Usaamatu ibnu Zayd. Nebiga xanuun baa hayey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xanuunkiibuu u geeriyoon doonaa. Akbar musiiba, musiibo dhacda midda ugu weyneyd. Fursad dad Ilaahay nasiib u yeesheen, innagana nasiibka aynu qayb ka helay oo ka soo qayb ka soo gaaray, inay cirka iyo dhulka cid u dhaxaysa oo Ilaahay subxaanahu watacaala intuu Malaku Jibriil soo diro qof dhulka jooga, Nabiyullaahi Maxamed uu yidhaahdo, khalqiga iga gaarsii wixii Ilaahay doonayo, wixii Ilaahay uusan rabin oo nacsan yahana ka gaarsiiya dadka, oo yidhahdo waxaas waa idinka xarimay, Ilaahay waa idin diiday, waxaana Ilaahay waa idin faray, waa laydinka rabaa. Daarta imaanaysa iyo in looga warramo sida wax noqon doonaan, masiirka bini aadamka, janno iyo naar, cirki iyo dhulka inay wada xiriiraan, oo markii wax soo kordhaanba ee xagga Ilaahay subxaana wa tacaala jawaabtu ka imanaysa Malaku Jibriil, waxa Ilaahay doonaya xukun kasta oo soo baxaba. Fursaddii noocaas ahayd baa kala go'day. Qur'aankii iyo sunnihii nebiga iyo diintii waa taal, laakiin xiriirkii mar dambe nebi ka dambeeyaa ma jiro. Nabi Maxamed sal alay wasalam nebiyaashii ugu fadli badnaa, khalqiga ugu fadli badnaa, haddana waxa weye nebi ka dambeeyaa ma jiro. Cirkii fariin dambe inta laga soo diro qofka laleeyahay, maxaan ku idhahdaa, xalay waxaa la yidhaha hebel baa waxa hala sameeyo, xukunkaas hala sameeyo ama waxa hala daayo, wixii diintanu inoo sheegtay unbaa ku egnahay weeye. Laakiin xiriirkii Malaku Jibriil inuu akhbaar soo qaado, Nebi Maxamed u keeno, xiriirkaas hadduu go'aya markii nebigu dhintay sal alay wasalam. Samadii iyo dhulkii baa kala go'aya. Wixii hore oo diinta lagu soo dhiibay unbaa la iska rabaa in lagu dhaqmo. Iyadaa laga helayaa wixii Rabbi raalli ka yahay, iyadaa laga helayaa wixii Rabbi uusan raalli ka ahayna ka caroonayo. Ila rafiiqi laclaa, rafiiqii kore, Nabiyullaahi Maxamed buu ka wada. Ciwaankiibuu ka soo qaaday kelmaddii nebigu naftu kaga baxday, allahuma rafiiq alaclaa, buu yidhi, ilaahu rafiiqii kore, yani min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin, xasuna ulaa'ika rafiiqa. Taas wey rafiiqul aclaa, waa malaa'igtii intii kore rafiiqaas, yani dad lala muraafaqoodo ama rafiiq lala noqdo dadka khalqiga kore wey Alla subxaana wa tacaala. Marka ila rafiiq laclaa, haddii kale Allah baaba loola jeedaayo, Alla subxaana wa tacaala isaga Ilaahay inuu igu xiriiriyo in hadalka nabigu ula jeedo sal alay slam. Waay dalaa'icu tawdiic halkan waxaa ifafaalihii kelmadda dalaa'ic, Soomaalidu luqadeedu way iska tiro badan tahay. Dalaa'icu tawdiic, saagootinta ifafaalaheedii nabiga laga fahmaayo hadalladiisa iyo dhaqankiisa iyo si uu dhaqmaayo iyo laga fahmayo inuu dadka ka tegi doono oo dadka saagootinayo, taasuu ka bilaabaya. Dalaa'ic, waxyaabaha nabiga ifafaalihii laga arkay ama waxyaabaha ka muuqday atawdiic inuu dadka saagootinayo. Lamaa takaamalat dacwatu, walamaa takaamalat dacwatu, dacwadii markay dhammaystirantay, wasaydara alislaamu, islaamkiina uu maamulay oo maaragtay saydareeyey cala almawqifi, mowqifka jaziira alcarabiya, islaamka taladeeda uu la wareegay. Akhadad waxaa bilaabatay dalaa'icu tawdiic, ee ifafaalo ama dalaa'ic waxyaaba soo muuqmuuqanaya oo tawdiica nebiga saagootina, lilxayaati, noloshii nebiga ayaa noloshiisii uu saagootinaya nebigu. Lilxayaati, yani noloshii uu noolaa ayuu nebigu saagootinaya, waa dhimanaya macnaheedii wey. Wal axyaai, dadkii noolaana waa saagootinaya. Labada saasay kale yihiin. Lilxayaati, nabigu noloshuu saagootinaya, tii uu isagu noolaa wey. Wal axyaai, dadka noolla waa saagootinayaayo, hadduu isagii dhigto, naftiisii tagto, dadkiina waa saagootiyey. Oo waxaa leeyahay qof tegaayo oo dadka, qofku markuu meel u safraayo dheer aadaya, dadka waa sii bariidiya, waa salsalaamaa, waxbuu usii sheega, waa lasii dardaarmaa, dardaaran qof tegaayo wey. Marka naftiisana waa saagootinayey, dadkii noolaana waa u saagootinayey. Tadlucu waxaa ka muuqanaysa min mashaacirihi, nabiga dareenkiisa ayay ka muuqanaysa wey. Saas wey. Akhada dalaa'icu tawdiic lilxayaati walaxyaa tadlucu, inay ka muuqanayso min mashaacirihi, nabiga dareenkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa, wa tatadaxu, inay ka muuqanayso bicibaaraati, hadallada uu ku hadlaayo, wa afcaali, waxyaabaha uu samaynayo. Inahu nebigu ictakafa, waxyaabaha lagu garanayo nabiga ina waqtigiisa dhammaaday. Inahu nabigu ictakafa, waa ictikaafay, Fii Ramadaana, bisha Ramadaan gudaheeda, min asanati alcaashira, sanadkii 10aad, 20 yowma, 20 beri. Sanadihii hore wuxuu ictikaafi jiray 10 casho, 10ka Ramadaanka u dambeeya, ya 10ka Ramadaanka u dambeeya. Sanadkii hore oo Ramadaanka la waajib yeelay, sanadkii labaad taarikhda hijrigaabay ahayd. Markii waagaas iyada waxa weye dhexda ka soo bilaabay, horey ka soo bilaabay buu ku dhameeyey. Mar walba waxaa la lahaa waa kaasii dambaysaa laylatulqadrigii, 10ka dambe ku dhamaata, 10ka dambe ku jirtaa baa markii dambe. Laakiin sanadihii dambe oo dhan 10ka dambe ictikaafi jiray. Sanadkan 20 buu ka dhigay ictikaafkii, maxaa dunidu ka tegayaa, 20 buu ka dhigay nabigu sal ly slam. Baynamaa kaana laa yactakifu, baynamaa meeloo kaana uu ahaa laa yactakifu mid aan ictikaafin ilaa 10 ayaamin, 10 maalmood faxasbun oo keliya. 10ka dambe uu ictikaafi jiray nabigu sal lay wasalam. Sanadkan 20 buu ka dhigay. Midda labaadna waxay watadaarasahu, qur-aanka ayuu la subciyey Jibriilu. Watadaarasahu wuxuu la akhriyey ama la mudaarasayey Jibriilu alqur'aana maratayni, laba jeer. Awal bisha Ramadaan malaku Jibriil baa u imaan jiray, qur-aanka bishay ku dhamayn jireen. Marka waa inay maalintiiba jus akrinayaan, malaku Jibriil iyo nabigaa wada subcinaya. Maxaa yeelay nebiga waa la xifdisiin jiray, Ilahay baa u ballan qaaday inuu qur-aanka xifdisiiyo. Maca daalika Jibriil bisha Ramadaan bil fadli badan bay ahayd, Jibriil waa u imaan jiray, nabiga Jibriil baa qur-aanka wada subcin jiray, markaasay 30ka beri ku dhamayn jireen. Hadda sanadkan laba jeeruu la dhameeyey, laba jeer ba Jibriil iyo nabigu wada dhameeyey qur-aanka. Taasuna calaamad kaloo soo korortay wey. Wa qaala wuxuuna yidhi fii xajati alwadaac, xajkii ugu dambeeyo saagootiga ahaa, wuxuu yidhi: inii anigu laa adri, kama warqabo, lacalli la arkee laa alqaakum, inaan idinla kulmin, bacda caami haadaa, sanadkaygan ka bacdi, bi hada almowqif, meesha hadda aan taaganay, abadan weligeed. Maantuu Carafo taagnaa saasuu yidhi. Maalintii dambe oo la joogay Minana hadalkaas oo kale uu yidhi wey. Wa unzilat, waa lagu soo dejiyey, caleyhi korkiisa suuratu Nasr, suuradda suuratu Nasr, idaa jaa nasrullahi baa lagu soo dejiyey, fii awsadi ayaami tashriiq, maalmaha hilbawaradka Soomaalida u taqaano, saddexda maalmood oo 11ka, 12ka, 13ka, saddexdaa maalmood oo Mino la joogo, maalinta awsadka dhexda ku jirta waa maalinta 12aad. Maalinta 12aad bay kusoo degtay suuratu Nasri, isagoo meeshaa jooga, Mino jooga. Fa carafa, wuxuu gartay, annahu isaga alwadaac, arrintu inay tahay saagootin oo geeridiisii taagan tahay. Suuraddaaba tilmaamaysa geeridiisii laga fahmaya. Wa annahu isaga nabiga nuciyad ilayhi, in loo maaragtay loo tacsiiyey nafsuhu, naftiisa. Nacyiga waxaa la oran, waxaa la yidhahdaa qofka oo geeridiisa lagu dhawaaqo, geeridiisa oo lagu dhawaaqay ama nacyi loo sameey, laleeyahay hebel waa geeriyooday, taasay ka dhigan tahay oo kale wey. Wa fii awaa'ili safar sanata 11 min alhijra, bishii Safar awaaisheeda hore, sanadkii 11aad baa la galay. Bisha Dilxija waa bisha ugu dambaysa sanadka hore, marka bisha ku xigta ayaa la gelayaa oo dadku ay yidhaahdaan sakada yidhaahdaan. Bishaa markii la galay, tii kalea loo sii gudbay, Safar baa loo gudbay. Safar awaaisheedii markay bilaabatay, kharaja nabiyu sala allahu alayhi wasalam ilaa Uxudin, nabiga buurta Uxud buu aaday. Uxud hadda buurta danka ma lahayne, qubuurihii sayidu shuhadaa Xamse iyo dadkii 70ka ahaa ee meeshii lagu dilay yaantii ayuu soo salaamay, sida qof adduunka ka tegaayo tilmaamaya. Nabiga dadkaas uu tegey, qubuurahaas uu tegey. Fasallaa, wuxuu ku tukaday cala shuhadaa, waa u duceeyey waan dhihi kara, lakin waa ku tukaday wey, cala shuhadaa, dadkii ku shahiiday dagaalkii Uxud ku shahiiday oo Xamse iyo ka mid ahaayeen. Kalmuwadici, sidii qof saagootinaya, lil axyaai, dadka nool nool, iyo wal amwaati, kuwii dhintayba. Dadka noola markaa joogay, nabiga la joogana waa saagootinayay buu ka dhigan yahay inuu saagootinayay, xataa dadkii qubuuraha galay saxaabadiisii shahiidayna inuu isna iyagana soo saagootinayay. Uma sharafa, wuxuu aaday ila almimbar, nabigu mimbarkuu fuulay. Faqaala, wuxuu yidhi, waxaan dhan waxay kutusayaa nabiga inuu qof socda yahay. Inii anigu faradun lakum, waxaan idiin ahay ceelaliyo. Ya qofka markii xoolaha lasoo arooriyo, wadaamaha iyo qabaalada sii qaado oo ceelka sii tago, darka sii diyaariyo meesha xooluhu ka cabayaan. Farad baan idiin ahay ummadaydii, waxaan idinka soo hormaray aakhira, idinka soo hormaraya, xaggaa idiin joogaa wey. Allahu akbar. Ini anigu faradun lakum baan idin ahay ceelaliyo, waanaa shahiidun calaykum, anaa markhaanti idinku awey. Ya saasuu nabigu sal alay wasalam, wa ana shahiidun calaykum, dushiina markhaanti anaa ku ah inaad macnaha gudateen. Markhaantigu marna waa kaaga darayaa, markuu dembi aad dembi ku jirtid waa kaaga daraya, dembigii baa lagugu qiraaya. Haddaad wanaag ku jirto, wanaaggii lagu furana, markaas waa kuu fiican yahay. Wainii, wuxuu yidhi, wainii, nabigaa dhahaya, muslimiintii buu la hadlaya marka, qubuurihii maaha, waa mimberkii buu saaran yahay, mimberkii masaajidka Madiina. Wa ana shahiidun calaykum, korkiina markhaantaan ku ahay.
Wa innii anigu wallahi Ilahay baan ku dhaartay, la anduru waxaan fiirinayaa ilaa xawdi darkayga alaana hadda, xawdkii dadka ay ka waraabin lahaa oo Ilaahay ugu talagalay, inaa acdaynaaka alkawthar la yidhi, xawdkii baa haddeer ii muuqda buu yidhi. Meeshaa laga tusayaa waxaasoo dhan ba isagoo Maka jooga waxaa la tusaayay Baytulmaqdis uusan kala aqoonin, habeenkii til habeennimo la marsiiyey, habeenkii Leylat Almicraaj, Leylat Israa walmicraaj. Markaasaa si waxaa dhalada hadda la daawadoo kale baa sida uu kale yahay loo kala tusaayay. Haddana waxaaba la keenay daartii aakhiraaba, waxaa la tusay xawdkii aakhira ayaaba la tusay, meeshaanu ka arkaa wey, haddeer aan u jeedaa wey, saasuu dhahayaa. Haddaan waxyaabaha haddeer maanta la arko dadku arkin say dadka aad bay maaragtay fahamkiisa way rumaysnaayeen, iimaankooda qawi ah horey ka rumeeyeen, shaki kama gelin dadka. Laakiin hadda waxaaba la fahmayba qofka wixii oo ka fog in la tusi karo. Wa innii wallahi la anduru ilaa xawdi al'aan, hadda waxaan fiirinayaa darkaygii. Wa inna aniga ucdiitu waxaa la siiyey mafaatiixa khazaa'in alard, arlada khasnadaheeda furayaasheedii baa la isiiyey, ya furayaasheedii baa la isiiyey, oo mafaatiixa alard ama arlada furayaasheedii, arlada khasnadaheeda furayaasheedii mise arlada furayaasheedii. Wa ina anigu Ilaahay baan, wa ina anigu wallahi Allah ku dhaartee, ma akhaafu calaykum idinka biqi maayo an tushrikuu bacdi gadaalka inaad gaalowdaan shirki ku dhacdaan, walaakina akhaafu calaykum waxaan idinka baqayaa an tunaafisuu inaad ku tartantaan fiihaa khazaa'intaas maal inta la helo maalkaa lagu tartamo marka dambe laysku laayo xoolo, waxaa laysku dalaaba madaxnimo iyo xoolo ay tahay fitan waxaas inay yimaadaan wey. Ummadda Nebi Maxamed wuxuu yidhi laba shay buu nebigu xadiis ku sheegay, haweenka fitnatu ummati haweenka weeye, iyo waxuu kaloo yidhi ummadayda maalka weeye, maalka labadaas maalku waa dhib, waxa weye bini aadamku waa ku beloobaya. Xadiiskaas Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, sidaa u tilmaamay nebigu yidhi. Wa kharaja waa uu baxay, taasuna waxay ahayd khudbadu ka jeediyey mimbarka nebiga markuu qubraha soo boqday kabacdi, dadkii dhintayna waa soo saagootiyey, kuwii noolaana waa saagootiyey. Wa kharaja leylatan habeen buu baxay, fii muntasifiha markii habeenku kala bar yahay, ila albaqiici qubuurihii Baqiic. Hadda qofka xaramka Madiine tegey, masaajidka nebiga tegey, qubuuraha Baqiic ramyatu bixajari, waxa weeye dhagax la tuuray baa ku dhaca qubuurta. Markaa masaajidka weliba xagga mimbarkii waxaan ka wadaa xagga micraabka banaanka ka taagan tahay, haddaa dhagax ku tuurto qubuuraha waa gaaraya, waxba uma jiro masaajidka. Qubuuraha dayr ku wareegsan yahay masaajidka xagga bidixda kaa qabanayo markaad horta masaajidka taagan tahay, masaajidka xaggiisa aad qiblada maka ujeensatay. Ila albaqiic buu aaday, fastakfara lahuma dambi dhaaf buu Ilaahay u weydiiyey, uga dalbay, Ilaahay buu dambi dhaaf u weydiiyey. Wa qaala wuxuu yidhi assalaamu calaykum ahla almaqaabir, dushiina nabadgelya ha ahaato dadka qubuurahan ahalka u ahaw, dadka qubuuraha ku jirow. Liyahana lakum ha idiin bogaadiyo, ereyga liyahana, liyahna lakum abalmundir, alqur'aanu abalmundir, saas waa tuu ahaa markuu Ubay ibnu Kacab nebigu uu tahniidanayay, tana waa la mid. Liyahni lakum ha idiin bogaadiyo, bogaadi ku noolaada weye, ma asbaxtum fiihi waxaad ku waabariisateen marka loo eego bima asbaxa annaasu fiihi waxay dadku ku waabariisteen. Yani nebigu wuxuu ka dhigayaa dadkii marka uu noolaa dhintay, intii ka horreysay dhintay oo islaamnimada ku dhintay, nebigoo nool dhintay oo qubuuraha lagu duugay, inay ka nasiib badan yihiin ba dadka ka dambeeya. Sababta dadka ka dambeeya fitan baa ku bilaaban kara, waana bilowda fitanka waaga dambe. Dadkii fitanka soo gaaray waxaa ka fiican dadkii nebigoo nool oo waxyigii degaayo ku dhintay buu leeyahay. Saas uu tilmaamaya. Waxaad hadda ku jirtaan qubuurahaad ku jirtaan, janno iyo nicmaad ku jirtaan buu leeyahay. Dadkaana fitnay khatar ugu jiraan inay kuwa nool nool ya. Markaasuu leeyahay liyahni lakum ma asbaxtum fiihi, bogaadin ayaa idin ahaatay wixii aad ku baabariisateen iyo qubuurahaad ku jirtaan, nicmadaad ku haysataan oo jannada ah. Bima asbaxa annaasu fiihi marka loo eego dadku waxay ku waabariisteen. Aqbalat ilfitanu, fitan baa soo qaabilay. Xadiiska intaa dambaa kutusaysa nebigu inuu xadiiska qaybtiisa hore macnihiisa inuu dadka nool nool fitno uga baqayo. Aqbalat ilfitanu, fitnadii baa soo qaabishay, ka qidci leyli lmudlim, habeenka mugdiga gabaladiisoo kale. Ya maxaa habeenka waxaa la yidhaha habeenka marka gabalku dhaco ugu iftiin roon yahay, marba marka ka dambaysa habeenka gudcurka aan dayaxna jirin, marba marka ka dambaysa mugdigiisa waa soo siyaadaa ilaa saacadaha ugu dambeeya uu sii mugdi badan yahay. Saas weeye. Yatbicu uu raacayo aakhiruha habeenka qaybtiisa dambe awalaha qaybtiisa hore, ama waxaa tahay yatbicu iyadoo uu raacayo aakhiruhaa fitnada qaybteeda dambe awalaha teeda hore ay raacaysaa. Fitnaa imanaysa, mid kalaa ka daba imanayso tii hore raacaysa, laakiin ma isla eg yihiin? Maya, labada fitna mar walba midda dambaa sii weyn weeye, midba midda ka dambaysa ka sii weyn tahay wey. Saas wey. Yatbicu aakhiruhaa, fitnada aakhirkeedu wuxuu raacaya awalaha, waalaakhiratu midda dambaana sharun ka shar badan min aluulaa tii hore. Isagaaba caddeeyey, midda dambaana midda hore ka shar badan. Fitno kasta oo dhacda, laba fitno hadday dhacaan, midda dambaa sii shar badan. Wa basharahum wuxuu ugu bishaareeyey dadkii quburaha ku jiray qubaqiic Qaa'ilan xaalo uu ku odhanayo: innaa bikum lalaaxiquun. Innaa anagu haddaan nahay dadka hadda nool nool, nebiga iyo inta la nool way joogta wey, bikum idinkaa qubuuraha Baqiic ku jira, lalaaxiquuna waa idinka daba imaanaynaa. Nebiga sal alay wasalam waa soo geeriyoonaynaa. Waxyaabaha ku tusinaya nebiga geeridiisii dadkaasna waa bidaayat lmarad, xanuunkii baa bilowday, xanuunkii ajashaa bilowday halkaan ka bilaabanaya. Fi lyawm athaamin aw ataasic walcishriin, maalintii 28aad ama 29aad min shahri Safar, 83 beri, 81 beri, adigu waa la isku khilkhilaafa intuu noolaa markii uu xaramka ka soo noqday xajatul wadaac. Wax yar buu noolaa, adiga waxa weye saddexdii bilood baa wax ka dhimanaya. Wa kaana yowma alithniin, waxay ahayd sanadka 11aad ee hijriga ahaa. Wa kaana yowma alithniin, maalin isniin ay ahayd. Shahida rasuulu llahi sal alay wasalam, nebigu wuxuu ka qayb galay janaasatan fi lbaqiic, janaase ayuu qubuuraha Baqiic kale kaga qayb galay. Falamaa rajaca, markuu soo noqday, wahuwa fi dariiqi, isagoo jidka soo socda, akhadahu waxaa qabtay sudaacun, madax wareer, madax xanuun baa qabtay, fii ra'si, sadaacun fii ra'si. Qofka madaxa intuu kaco maskaxdu xanuunto, xiidadu xanuunaa oo madaxu maaragtay baa waxa sadaac baa la yidhaha, madax xanuun. Madax xanuun baa ka qabtay fii ra'si, madaxa. Wataqadad waxaa hudhay ee ishtacalad, wataqadad bimacnaa ishtacalad, waxaa huray alxaraaratu, qandhadii baa ku hudhay nebiga, qandho kulul baa qabatay. Xataa inahum iyagu dadkii kaanuu waxay ahaayeen markay nebiga fiiriyaan ama taabtaan yajiduuna kuwa ka dareemaya sawratahaa ee kacdoonkeeda, sawratahaa ay xiddatahaa wa atharahaa, yani xooggeeda, xiddataha kakanaanteeda iyo wa atharaha raadkeeda waxay ka dareemayaan. Sawrada waa saas weeye, sawratahaa bimacnaa xiddataha wa atharahaa fawqa alcisaabati, cimaamadda korkeeda ka dareemaya. Cisaabo markuu madaxu xanuunay baa madaxa ii duubay yidhi, madaxa loo duubay nebiga sal waxbaa lagu dhar baa lagu xoojiyey, ama cimaamad ha ahaato ama wax kale ha ahaatee, madaxa loo duubay nabiga sal ly slam. Shayga madaxa loogu duubay ama cimaamad iyo wuxuu doona ha ahaadee, cisaabaa la yaha wixii madaxa lagu duubtee ayaa korkiisa laga dareemayay baasha qandhada xaraaradeedii, halkaas maraday ka soo korbaxaysa, xoog baa loo haya. Allatii cisaabadaasoo tacasaba bihaa uu ku xiray ra'so, madaxiisa ku duubtay wey, tacasaba uu ku duubtay bihaa ida ra'so, madaxiisa ku duubtay wey. Waqad salla nabiyu sala allahu alay slm binnaasi, nebigu dadka waa tujiyey, wahuwa mariidun, isagoo jiran, 11 yowma, 11 casho isagoo jiran dadka tujinaya salaadaha waay. Wa jamiicu ayaami lmarad, intuu jiranaana dhammaanteedna waxay ahayd kaanat 13 yowma, 13 beri bay ahayd. Marka waa laba beri, adu afar saddex beri oo wax dhiman buusan tujin, 17 salaadood buusan tujin. 17-ka salaadood ma saddex beri iyo hal iyo laba salaadood wey. Markaa waxaa la 17 salaadood Abubakar baa tujinayay. Qayb buu isagu iimaanka ahaayo intuu dhinac fadhiisto oo maaragtay saasay isu gelayaan. Marka qayb buu wuxuu samaynayay intuu bidixda fadhiisto, Abubakar baa dadka maqashiinaya codka nebiga, laakiin imaamka rasmiga ahaa nebigana waa fadhiyaa, dadka isagaa salaada Abubakar isaguba ku dayanayaa, laakiin dadku Abubakar bay fiirsanayeen, nebigu waa fadhiyaa, marka codkana Abubakar baa maqashiinaya. Qayb baa saa loo tukanay, qaybna nebigaa tujiyay, qaybtii dambena Abubakar baa la wareegay markii nebiga soo bixi kari waayey. Saasay ahayd. Nebigu marka wa jamiicu ayaami lmarad kaana 13 aw 14 yowman, ma 13 bay ahayd mase 14 beri bay ahayd xanuunku intuu hayay. Alusbuuc alakhiir, toddobadii beri oo noloshii nabiga ugu dambeysay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wasaqula birasuuli llahi sal alay wasalam almarad, nabiga xanuunkii baa ku daraaday. Fajacala wuxuu bilaabay yasalu aswaajahu, xaasaskiisa inuu weydiiyo. Cadaaladda waxaa ka mid ahayd haweenka in maaragtay loo cadaalad sameeyo, midba in habeen lala joogo. Nabiguna sagaal dumar uu qabay, midba habeenba u tagaayey, ilaa qof Sawda le, Sawda bintu Zamca sana horeba u soo maray oo cafiday oo tiri: aniga habeenkayga iska kaydaa, habeenkayga waa ku daayey, weliba Caaishaan siiyay dhahday. Marka laba jeer buu habeenkay Sawda siisay iyo habeenkeediba Caaisha u tegi jiray. Dumarka kale oo toddobada kale markii laga reebo Sawdana, mid walba habeenkeeda u tegaya. Marka dowrkii baa ku adkaaday maadaama xanuunkii soo cuslaaday inuu habeenba guri loo qaado, habeenba guri loo kaxayo, xanuunno uu hayo. Markaasuu wuxuu lahay: ayna anaa qadan, berri yaan la joogaa, xaafadee baan ahay berri buu leeyahay, waan xanuunsan yahay. Way fahmeen marka dumarkii, waxaa la yidhi: rasuulka Alla wadwadka ha laga daayaa layidhi, gurigaa doontid iska deg baa layidhi, meeshaa doontid ku ekow. Caaishuu la degay nabigu, saasaa dhacday. Wuxuu yidhi fajacala wuxuu gudagalay yas'alu inuu weydiinaya aswaaju xaasaskiisa: ayna anaa qadan, berri xaggee baan ahay, ayna anaa qadan, berri xaggee baan ahay. Fafahimna way fahmeen haweenkii muraadahu, nabiga ujeedadiisa. Fa adina lahu, waxay u idmeen yakuun inuu ahaado xaysu shaa, meeshuu doono. Nabiga xanuun adag baa haya, marka yaan la wadwadin, gurigu isagu jecel yahay, meeshuu rabo ha lagu baxnaaniyo, guriha iska joogo inta hadba guri loo wadi lahaa, laa reerihii baa badane. Rasuulka Ilaahay cadaaladiisa Isagoo xanuunkaas geerida saaran tahay ayuu xaafadaha marba usan ogolayn hal meel ay iska oolaado. Cajaa'ibtaas wey. Fantaqala waa socday ilaa beyti Caaisha, guriga Caaisha ayuu u wareegay, yamshi isagoo ku dhex soconaya, yuhaadaa isagoo dhex soconaya. Ereyga markii qofka labada dhinac marka laga galo wey. Yamshi isagoo soconaya bayna Alfadl ibni Cabaas wa Cali bni Abi Taalib, isagoo labadaa dhex socda. Riwaayad baa dhahaysa yuhaadaa bayna rajulayni, Ibnu Cabaas iyo nin kaleyti Caaisha. Marka xoogaa Cali iyo Caaisha xoogaa yar ka dhexeeyeeno, marka Cali bay magaciisa qarinaysa. Marka Ibnu Cabaas iyo Cali baa labada dhinac kaga jiray. Guriga Caaisha la geeyey. Caasiban isagoo madaxa ugu duuban tahay, caasiban ra'so, madaxiisa isagoo xiran yahay, mara cimaad ku duuban tahay. Takhadaa nebigu waa taltala, waa lagu hujiiday. Takhada qadamaahu xataa dakhala baytaha, ama xataa takhudu qadamaahu, labada lugood iyadoo dhulka ku jiidmaysa, xataa dakhala baytahu, iyadoo gurigiisa ka galay. Markaa tabar mahayn, hareeraha lagaga jiraa, lugihii baa dhulka jiitamaya, xanuun baa saa'ida wey. Faqadaa wuxuu ku dhammaystay cindahaa Caaisha agteeda aakhira usbuucin, usbuuci ugu dambeeyey min xayaati noloshiisa sala Allahu alay wasalam. Guriga Caaisha ku dhamaystay wey, toddobadii beri u dambeysay. Wa kaanat waxay ahayd Caaishatu taqra'u mid akhrida bilmacawidaat, qulacuudaday ku akrin jirtay, qul wallahi qulacuudada intay akhrido, waladciyati alatii xafidathaa, iyo ducooyinka ka xafiday ay ka xafiday min rasuuli llahi sal rasuulka ay ka xafiday bay ku akhrinaysay nebiga. Wa kaanad waxay tafusu mid ku afuufta calaa nafsi, naftiisa ku tufaysay, wa tamsaxu biyadi, gacanta ku masaxaysa. Waxay samaynaysaa xigmadeeda markay ku tufto ducooyinka iyo qulcuudada ay ku tufto, gacanta nebiga intay soo qaado bay gacantiisa ku tufaysay, gacantiisa jirkiisa marinaysay. Maxaa yeele gacantiisu gacanta Caaisha waa ka baraka badan tahay. Tiis ay ku tufaysay, markaasay jirkiisa marinaysay. Waay fa kaanat tanfusu calaa nafsihi wa tamsaxu biyadi, gacantiisa ayay ku masaxaysay, rajaa albarakati, iyadoo gacantiisa barako kala rajaynaysa. Qabla alwafaati bikhamsati ayaam, geeridii markay 5 beri, geeridii 5 beri ka hor wey, 5 beri baa hadda nolosha ka hadhay. Wa yowma alarbicaa, maalin arbaca ah, qabla 5 ayaam min alwafaat, ka hor 5 maalmood dhimashadii ka hor, dhimashadii nebiga ka hor 5 maalmood, itaqadad waxaa hudhay ee ishtacalad waxaa hudhay xaraaratu lcilla, ciladii hayso nabiga geerida ahayd, xanuunka ahayd, xaraaradeedii baa kacday, makuleylkeedii, fii badani jirkiisa. Washtada waxaa ku darnaaday bihi nabiga alwajacu, xanuunkii. Uqumiya waa lama yar daboolay. Iqmaagan aad buu macnaha isu bedelayay, laakiin kolley xiskiisaa tegay 100%. Iqmaa baa ku dhacayay, qof geeri hayso iska ahda marba sidii qof maaragtay miyir ka tegay oo kale. Faqaala wuxuu yidhi, hadduu miyir laayay hadalkaan ma dhaheene, yani iqmaagii oo sidii qof miyir beelayo kale u noqonayay. Faqaala wuxuu yidhi: hariiquu calaa sabci qirabin min aabaari shataa xataa akhruja ila annaasi fa axada ilayhim. Hariiqu iigu daadiya, calaa iigu shuba wey, ama hariiquna waa riwaayad kale, calaa sabci qirabin, toddoba aashuun, toddoba maxaan ku radaa aashuun weeye, min aabaari shataa, oo ceelal kala duwan laga soo dhaamiyey. Ya xaraaradda haysa iyo xumadda ayaa laga biyaha markuu biyahaas ceelashaa kala duwan oo dhowr ceeloo kala duwan ee laga soo dhaamiyey baa waxaa lagu shubayaa, maxaan ku rahdaa, weel baa lagu shubayaa, baalaha xabab baa lagu soo dhaaminaya. Ceelka xab baa laga soo dhaaminaya, kaana xab kalaa laga soo dhaaminaya. Ereyga qirabka waxay ahaa, qirbadku waa xabka weye. Markuu mufrad ta baa loo yeelayaa, hadduu jamc yahana waa qirab, qirbatun qirab. Xabab kala duwan baa midba ceel loogu aroorayaa. Xababkii markii guriga lasoo dhigo ayaa biyihii laisku wada daraya, nebigaa lagu rushay, loogu qubaynayaa. Markaa qarnadu bal inay ka jabto, xoogaa nafisuu dareemaya biyaha ku. Qarnadu waa dhib badan tahay. Nebiga xadiis buu ku leeyahay: biyaha ku qaboojiya, hariiqu calaa hariiqu calaya dheh. Meeshaasi baan hariiqu ku shuba oo igu soo shuba calaya korkayga sabca qirabin min abaari shataa, toddoba. Meesha waa calaya wey, calaa baan akhriyay. Toddoba dushayda waxaa ku shubtaan buu leeyahay, toddoba xab oo mid walba ceel gaara laga soo dhaamiyey, xataa akhruja ila naas, intaan dadka u baxo, faacada ilayhim, aan maaragtay la ballamo. Faaqcaduhu way fariisiyeen, fii miqdabin, baaf baa lagu fariisiyey. Baaf, miqdabku waa shay weyn oo lagu fariisan karaho biyaha korka qofka marka lagu shubo biyihii uu ku dhex jiro. Adaga inaga baaf baan dhahnaa, kolley waa weel wey. Wasabuu calayhi lmaa, biyihii bay ku shubeen, xataa dafiqa intuu xoogaa, xataa uu bilaabay, xataa dafiqa intuu xoogaa bilaabay inuu maaragtay nafiso. Yaquulu wuxuu leeyahay, xataa dafiqa intuu bilaabay, yaquulu inuu yidhaahdo: xasbukum xasbukum, intaasaa daaya daaya uu yidhaahdo, intaasaa idinku filan, intaasaa idinku filan. Wa cinda dalika Waqtigaa isagaa xilligaas axasa wuxuu dareemay bikhifatin, xoogaa fudayduu dareemay. Fadakhala almasjida, masaajidku galay, mutacadifan, isagoo garwaaxeedsan. Af Soomaali maxaa la yidhahdaa middan surka, yani qarqarku saa maaragtay qarqarku ka laalaadiyey. Mutacadifan malxafatan, maro, calaa mankabayhi, labada qarqar isagoo mare ka kala rogtay ayuu masaajidka galay. Qad casiba ra'sahu, madaxiisana ku xiray, bicisaabatin, cimaamad, dasimatin, xoogaa u eg sidii wax sidii subag ay leedahoo kale wey. Dharku markuu xoogaa daaho, sidii maradii waxaa la moodaya inay subagaysan, sida midabka subag oo kale u ekaanaya. Qad casiba wuxuu ku garbahana maraa u saaray, milxafad waa maraa u saaran, madaxana waxa ugu duban cimaamad dasima, xoogaa sida wax saliid oo kale, subag oo kale leewa. Xataa jalasa cala almimbar, ilaa uu mimbarkii fuulay. Wa kaana aakhira majlisin jalasahu, wa kaana aakhira majlisin, fadhi uu fadhiisto midka ugu dambeeyey, jalasa uu meeshaa fadhiistay wey. Maantaa mimbarkii ugu dambaysa wey. Allahu akbar. Faxamid Allaha waathnaa calayh, Ilaahay buu mahadiyey waana ammaanay Ilaahay. Uma qaala wuxuu: ayuha annaas, yaa dadow, ilaya, iisoo dhawaada, ilaya, ya iisoo dhawaada, agtayda imaada, xanuunno waa hayaa, codka ma dheerayn karo, ii imaada. Waxa wey maanta warkii war biyo kama dhacaana idii sheegaya wey, war biyo kama dhacaana idii sheegaya, ilaya. Fathaabuu ilayhi, waa ku soxoomeen. Faqaala wuxuu yidhi, war badan buu sheegay, laakiin warkii uu sheegay, warar buu sheegay, laakiin wararkii waxaa ka mid ahaa buu leeyahay. Faqaala wuxuu yidhi, fiima qaala, hadalkuu yidhi waxa ah ka mid ahaa: lacnatullaahi cala alyahuudi wanasaara, yahuud iyo nasaara Ilaahay lacnadiisa ha ku dhacdo. Ittakhaduu qubuur ambiyaahi masaajid, nebiyaashoodii masaajideedii, qubuurahoodii waxay ka dhigteen meel lagu tukado. Ya nebiyaashoodii loo soo diray meeshii qubuurahoodii waxay ka dhigteen meel lagu tukado, masaajid bay ka dhigteen wey. Wa fii riwaayatin: qaatala Allahu alyahuuda wanasaara, yahuud iyo nasaara alla ha lacnado, ittakhaduu qubuur ambiyaahi masaajid. Xadiiskaas Saxiix Bukhaari buu ku yaal. Wuxuu yidhi Muwada Maaligna waa qoray. Waxa weeye masaajid bay ka dhigteen qubuurihii nebiyaashooda. Wa qaala wuxuu kaloo yidhi: laa tattakhiduu qabrii wathanan yucbad, qabrigayga ayaan laga dhigan sanab la caabudo. Markaan dhinto qabriga Nebi Maxamed baan soo caabudaynaa. Labadan erey u fiirso. Ummadihii hore waa daraabay nebigu, lacanad buu ku dhuftay dadka caabuda ambiyaasha qubuurahooda. Isagana wuxuu yidhi sanabkayga, qabrigayga ayaan laga dhigin sanab la caabudo. Ya marka ha u qaadan qabriga. Waxa weeye nabiga sal sl markuu qofku Madiina tago, masaajidka uu tago, sunno weeye inaad salaantid, laakiin u faham inaad maaragtay xurmadii adduunka uu ku lahaa oo saxaabadii xurmayn jireen oo kale aad xurmaynaysaa, laakiin maaha meeshu inaad nebiga caabudaysid maaha buy. Caqiidadu ha ku hagaagsanaato, caqiidadu ha ku hagaagsanaato. Saasuu nabiga sal alay wasalama. Waxaaba jirtay nabiga Caaisha warinaysa, waxay leedahay: lidalika ubris lam yubras qabruhu, waxaa qabriga banaanka loogu duugi waayey waxaa laga baqay in dadka qaarkii ay caabudaan, marka meeshaaba lagu ilaalinayo. Saasoo kale. Wa carada nafsahu, naftiisa wuxuu u bandhigay lilqisaas. Ya waxa weye dadka haddii maanta tan laga heli lahaa maxaa xumaan lahaa? Wuxuu yidhi adduunka intaan ku noola qofka waxay haysto maanta iga qisaaso. Gacan buu taagay nabigu sal alay slam. Yaa waxay haysta qofkaan ul ku dhuftay ha igu dhufto, qofkaan hanti ka qaaday ha igu yimaado, qof waxay haysta hadduu jiro iga yimaado, iga goosta buu yidhi. Haye, hebel baan waa ka reeyey, gaari baan ka dhacay, kanaa yeelay, waa kaan ku faanaya, waana la dhimanaya, miskiin waayahay. Carada nafsahu lilqisaas, naftiisu qisaas u bandhigay. Faqaala, isagoo odhanaya: man kaanat man kuntu man axad kuntu aan ahaa jaladtu lahu dahra, dhabarkiisa mid ul ku dhuftay ama jaldaaday, fa haadaa dahrii, waa kan dhabarkaygii, falyastaqida minhu, ha iga qisaasto wey, ha iga qisaasto, qawad ha igu sameeyo. Waman kuntu shatamtu lahu, qofkaan ka caayay cirda, sharafkiisa caayay, fa haadaa cirdii, waa kan sharafkaygii, falyastaqid minhu, ha iga goosto oo cirdigayga waxa ka sheego, sida intaan ku yidhi ha igu yidhaahdo qofka aan kelmad ku iri. Uma nazala, waa soo degay mimbarkii, fasalla duhra, duhurkii buu tukaday. Uma rajaca, oo dadkii buu tujiyey. Uma rajaca, waa ku noqday mimbarkii, fajalasa cala mimbar, mimbarkii fadhiistay. Wacaada, wuxuu ku celiyey limaqaalatihi aluulaa, maqaaladiisa hore, fi shaxnaa'i wa kayriha, isagoo kaga hadlayo yacni shaxnaaga dadka wax isyeela oo xumaantu dhex madho. Horta shaxnaaga waxaa la yidhahdaa alxiqdu, dadka xasarada dhex madha shaxnaa la yidhahda, dadka uurka wax isugu hayo, xumaantu dhex madho. Marka arrintaasuu ku celiyey.
Oo xuquuqda dadka ka dhaxaysa isu celinteedii waxaas ka hadlay nabigu, tii hore ku celiyey. Faqaala rajul, nin baa wuxuu yidhi: ina lii cindaka halaata daraahim. Ma aqaan suu nabiga ugu yeeshay. Nin baa rasuulka Ilaahi, anugu 3 dirham baa kugu lahaa. Nin baa meeshii ka yidhi waay. Faqaala wuxuu yidhi: acdihi yaa Fadl ina Cabaas ibnu Cabdilmudalib, nabiga ilma adeeryihiina, Fadl ibnu Cabaas, Fadli ibnu Cabaas u kac oo ninkaa 3 dirham u keen buy, 3 dirham igu sheegtay waay. Uma awsaa, wuxuu u dardaarmay bilansaari qaa'ilan. Haye, dad badan oo fadli badan baa meesha jooga oo diinta hawl ka soo galay oo Allahu akbar. Ansaar buu nabigu u dardaarmay dadkii Madiine kusoo dhaweeyey oo diinta sababta u noqday. Qaa'ilan, isagoo odhanaya: uusiikum bilansaar, ansaar baan idiin dardaarmaya, fa inahum iyagu kirshi waa calooshaydii, wa caybatii, meeshaan wax ku qarsanaya wey, caybadayda wey. Yaa waqad qadow, waxay guteen, alladii calayhim, wixii dushooda saaraa, mas-uuliyadda xagga Alle ka saarayd waa guteen. Wabaqiya ladii lahum, waxa u haray wixii iyagu ay xaq u lahaayeen baa dhiman, ama tii Ilaahay agtiisa ay ka heli lahaayeen ama tay muslimiinta mas-uuliyaddooda ka heli lahaayeen baa dhiman buu yidhi. Xaqoodii waa guteen buu yidhi markaas. Allahu akbar. Nabiga u markhaanti kacay. Faqbiluu, ka aqbala, min muxsinihim, kooda wanaag yimaada. Nimanka waxaan uga dardaarmayaa, koodii wax fiican la yimaadana ka aqbala, koodii khalad ka dhacana cafiya buu yidhi. Saas yidhi. Faqbiluu min muxsinihim, kooda wanaag sameeya ka aqbala, watajaawasu, u dhaafa, can musiihim, koodii khalad ka dhacana u dhaafa weeye. Wa fii riwaayati annahu qaala, wuxuu yidhi: ina annaasa yuksiruun, dadku waa badan doonaa, wataqilu lansaaru, ansaarina waa yaraan doontaa, xataa yakuunu, intay ka noqdaan, kalmilxi fi dacaam, milix raashin lagu dhex daray. Way yaraanayaan, tiro yar bay noqonayaan. Milix raashinka, milixda raashinka in yar baa lagu daraa, saasay noqonayaan. Faman waliya minkum, qofkii mas-uuliyad qabta, faman qofkii weliya maamula qabta, weliya macnaha tawaliye weeye, oo minkum idinka idinka mid amran, tala muslimiintu leeyihiin, amarkaasoo yaduru fiihi axadda, qof uu ku dhibi karo, oo yanfacu ama ku anfici karo, falyaqbal, ha aqbalo, min muxsinihim, kooda samafal, kooda wax wanaagsan sameeya ha ka aqbalo, wayatajaawaz can musiihim, kooda khalad ka dhacana maarata ha u caafiyo, ha u dhaafo. Saxiixulbukhaari baa qoraya qisadaasna, ansaar insaa loola dhaqmo waaya. Uma qaala, wuxuu yidhi: ina cabdan khayarahu Allah, waa tan midda laga ooyay weye. Ina cabdan, addoon, khayarahu Llahu, Ilahay wuxuu kala dooransiiyey, bayna an yuutiyahu, inuu siiyo, min zahrati dunya, adduunyada birbirkeeda iyo dhaldhalaalkeeda, maa shaa, wuxuu doono, wax allaale wuxuu afkiisa ka sheegto adduunyada in laga siiyo, wa bayna maa cindahu, waxa agtiisa wanaag iyo janno yaalla, Ilaahay inuu labadaa kala dooransiiyey. Addoon addoommada Ilahay kamid ah labadaa kala dooransiiyey. Fakhtaara, wuxuu doortay, maa cindahu, wuxuu Ilahay agtiisa ahaaday, jannadii buu doortay wey. Nabigu isagaa isula jeeda, laakiin dadka waa wuxuu ka dhigay qof kaluu ka dhigayaa, waa iska leexinaya waaye. Qaala Abu Saciid Alkhudri, wuxuu yidhi saxaabigan oo Abu Saciid Alkhudri axaadiistana wariya, qola Bani Khudri le ansaarta kamid u ka dhashay Abi Saciid Alkhudri, nin dhalinyaraana wuu ahaa. Wuxuu yidhi: fabakaa Abu Bakrin, Abubakr baa ooyey goortu intaa maqlay. Qaala, wuxuu yidhi: fadaynaaka biaabaa'ina wa ummahaatina, aabbayaasha iyo hooyooyinkan yaan kugu furanaye, yaa misaasa arrintu ma waxaad dooratay inaad Ilahay agtiisa wixii ahaayo waa naga tegaysaa miyaabuu ka dhigan yahay? Facajibnaa, waan la yaabnay buu yidhi saxaabigii, lahu, Abubakar baan la yaabnay. Faqaala annaasu, dadki waxay yidhahdeen: undur ilaa hada sheekh, war odagaa ka fiirsha oodaaya, cidlada ka oodaaya, odaga ooyaya fiirsha bay yidhahdeen. Abubakar bay sheegayaan. Yukhbiru rasuula, rasuulka Ilahi wuxuu ka warramaya sal alay wasalama, can cabdin, addoon, khayarahu Llahu, Ilahay kala doorrisiiyey, bayna an yutiyahu min zahrati dunya, adduunka wanaag birbirkiisa wuxuu doona inuu ka siiyo, wa bayna maa cindahu, waxa agtiisa ahadoo janna inuu kala dooransiiyey. Addoon addoommada Ilahay ka mid ah oo saa la kala dooransiiyey, waana uu tii Ilahay agtiisa ahayd buuna doortay. Muxuu marka loo ooyay Abubakar bay yidhahdeen. Wa huwa yaquulu, wuxuuna leeyahay: fadaynaaka biaabaa'ina ummahaatina, aabayaasha hooyinkay ma kugu furanay, ma naga dhimanaysaa? Wuxuu yidhi: fakaana rasuulullah huwa almukhayar, qofka wax la kala doorsiiyey rasuulka Ilaahay buu ahaa. Wa kaana Abubakrin aclamuna, Abubakr ninka noogu cilmi badan buu ahaa oo gartay markiiba qofka wax la kala doorsiiyey inuu nabiga yahay. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu alayh, xadiiskaasna Bukhaariyo Muslim ba waa wariyeen. Baabkan nusuus socota weeye isagoo dhanba, maxaa nabiga geeridiisi waxay ahayd wax dadkao dhan ay wada goob joog ahaayeen oo kulli way warinayaan, xadiis bay ku warinayaan. Uma qaala rasuulullahi sal alay wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: ina min amana annaasi, dadka kan ugu gallad badan, calaya, korkayga, fii suxbatihi wa maalihi Abubakar. Dadka bini aadamka carrada jooga buu yidhi, qofka igu gallad badan buu yidhi aniga oo gallad ii sameeyey xagga saaxiibnimadii iyo xagga maalkiisa uu siin igu bixin jiray, Abubakar weeye. Meelaha laga qaadanayo islaamka inuu Abubakar madax u noqonaya ka mid tahay. Walow kuntu haddaan ahaan lahaa mutakhidan mid samaysta khaliilan, axad jacaylkiisu qalbigayga galo haddaan samaysan lahaa, hayra rabbi aan Allahay ahayn, alle jeclaanta Ilaahay anaga naga dhaxaysa axad aan alle ahayn oo khaliila haddaan samaysan lahaa, latakhadtu Abubakrin khaliil, Abubakar baan khaliil ka dhigan lahaa. Laakiin hadda Ilaahay baa khaliil iga dhigtay, qof kale khaliil kama dhigan karo wey. Walaakin ukhuwat lislaam mawadatuhu, laakiin Abubakar waxaa naga dhaxaysa islaamnimada walaalnimadeedii iyo jacaylkeedii, isjeclaanteedii ayaa naga dhaxaysa. Laa yabqayanna yaysan harin fi lmasjidi, masaajidka kan waxaa jiray guryo, masaajidku wuxuu sarab buu ka dhisnaa, dad baa hareeraha lagu taxnaa, guryaha nabiga qayb baa ku taxnaa, Abubakar waa kusoo jeeday, guryaha kusoo jeedjeeday hareeraha masaajidka ku taxnaa. Albaab kasta oo masaajidka qofkii intuu guriga masaajidka dhinaciisa guri ka dhistay, albaabkiisa kasoo albaab masaajidka uu kasoo galo uga samaystay oo masaajidka u furan yahay, kulla hala xirooyo ilaa albaabka Abubakar mooyaane. Meelaha laga fahmay Abubakar madaxa noqonaya, albaabka Abubakar ma inta kale xirabi. Laa yabqayanna yuusan harin fi lmasjidi masaajidka baabun albaab usoo furan ilaa suda waa la awdayaa ilaa baaba Abubakrin, Abubakar albaabkiisa waa haray, waa furaanaya, saasuu yidhi. Qabla 4 ayaam, shan baynu joognay, 5 beri baa noloshiis ka hartay, ma hadda 4 beri baa ka hartay noloshii nabiga sal alay wasalam. Wa yowm alkhamiis, maalinta khamiista ahayd, qabla wafaati geeridii ka hor biarbacati ayaam, qaala wuxuu yidhi waqad shadda isagoo ku adkeeyey, waqad ishtadda dheh, waqad ishtadda isagoo ku darraaday bihi nabiga alwajacu, xanuunkii baa ku darraaday. Halumuu keena buu yidhi, uktub aktub lakum aan idiin qore kitaaban warqad, lan tadilu bacdahu gadaalkiin aydan dhumin. Saasuu soo jeediyey, warqad aydan gadaalkeed dhumin baan idiin qorayaa, ii keena buy. Wa fi lbeyti guriga waxaa ku jiray rijaalun rag, fiihim Cumaru, Cumar baana ka mid ahaa. Faqaala Cumar, Cumar baa wuxuu yidhi qad qalaba calayhi alwajacu, nabiga xanuunkii baa ka qaalib noqday. Maxaa hadalkaa uu ku hadlaya xanuun baa ka yeersiinaya. Wa cindakum alqur'aan, agtiinana qur-aanka Ilaahay baa yaalla, kitaabka Ilahay baa idinku filan. Xasbukum kitaabullahi, kitaabka Allah idinku filan, ee nabiga ha dhibina, warqadna ha u keeninin. Cumar baa saa soo jeediyey. Fakhtalafa waxaa iskhilaafay ahlulbeyt, dadku guriga joogay, wakhtasamuu waa doodeen, maya keena warqadda waa u baahannahay, wuxuu noo qoraaye, maya iska daaya qur-aanka, nabiga xanuun baa ka yeersiinaaye. Intii hadalkii la hayay buu nabigu wuxuu yidhi iga dulkaca, iga taga wey. Warkiina waa xirmay. Ina raziya kula raziya, Ibn Cabaas waatuu oran jiray, masiibo inay hadalkaa buuqaa furan lama rabayna, wuxuu qori lahaa nabigu in keenaan baa la rabay leeyahy. Isaga wuxuu rabay markaa in la keeno warqadoo wax qoro nabigu. Fakhtalafa ahlulbeyt, dadka guriga joogay baa iskhilaafay, wakhtasamuu way murmeen, meeshii buuq baa ka dhacay. Fa minhum waxaa ka mid a dadkii man yaquulu qof odhanaya qaribuu soo dhaweeye, yaktub lakum rasuulullah, rasuulka ilahi warqad ha idiin qore, war ha qore. Wa minhum man yaquulu maa qaala Cumaru, dadkii wax odhanaya wixii Cumar yiri oo kale, nabiga xanuun baa ka yeersiinaya, iska day warqadna ha u keeninin. Falamaa akharuu markay badiyeen allaqata hadalka buuqa ah walikhtilaafa iyo hadalka iska horimaadka iska hor imaanaya, qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi quumuu canii, iga kaca, iga kaca. Yani xoogaa buuqaasaa dhibaaya. Saxiixulbukhaarigaa qoraya qisadaana. Wa awsaa dalika alyawmi, maalintaa wuxuu dardaarmay bihalaatin, saddex arrimood buu dardaarmay. Awsaa biikhraaji alyahuudi wanasaara walmushrikiina min jaziirati alcarab, yahuud iyo nasaara iyo mushrikiinta in laga saaro jasiiradda carbeed, taa waa dardaarmay. Waay wa awsaa biijaasati almufuud, wuxuu kaloo dardaarmay dadka wufuudda islaamka u imaanayo, diinta islaamka raadinayo, wafdi ahaan u imaantayo, in lagu saagootiyo. Ama ijaasada waxa weeye macnaha si fiican loo martigeliyo, si fiican loo saagootiyo, si fiican loo ambabixiyo, si fiican loo qaabilo, saasaa loo. Wawsaa biijaasati alwufuud, dadka wufuudda imaanaya islaamka doonaya, dadka in la hagaajiyo binaxwi maa kaana juusum, wuxuu nabiga ku hagaajin jiray ama ku ambabixin jiray. Ama athaalisu, arrintii saddexaad, fanasiyahu raawi, xadiiskan qofkii warinaya baa ilaawey midii saddexaad. Saddex baan ka maqlay bi maalintan, saddex buu dardaarmay, labadaanu sheegay, tii kale waa iga baxday bi saxaabiga, laakiin saddexdan arrimood baa mid looga shakisan inay ahayd. Walacalahu la arkay alwasiyatu, nabigu inuu dardaarmay bilkitaab, bilictisaam in la qabsado bilkitaab wasunna, qur'aanka iyo sunnaha, ya kitaabullahi wa sunnati, xadiiskii odhanaya nabigu uu yidhi waxaan idiin dardaarmaya kitaabka Ilaahay iyo sunnahaygii, taa inay tahay baa la arkaa buu yidhi. Aw tanfiidu jeyshi Usaama, waxaa kaloo la arkaa ciidankii Usaama oo meeshaa deganaa in la yidhaahdo markaan dhinto ciidankaas hala diro, yuu soo noqon, taa inay ahaydna waa dhici kardhaa, taasuna waa dhici kartaa buu yidhi. Ow amase waxay hiya asalaatu wamaa malakat aymaanukum, asalaata asalaata wamaa malakat aymaanukum, war salaada ogaada, salaada ogaada iyo haweenkaa qabtaan, tii ahayd wey. Saddexdaa midkood bay ahayd buu leeyahy, waasaa la arkaa buu yidhi. Wanabiyu sal alay wasalam, nabigu maca maa kaana bihi wixii ku sugnaa min shiddati almarad, xanuunka daran, kaana yusalli binnaas, dadka waa tujinayay, jamiica salawaati, shanta salaadood waa tujinayay.
Xataa dalika alyawm, ilaa maalinta 4 beri ka hartay noloshiisa, yowm alkhamiis, maalinta khamiista ah, qabla alwafaati biarbacati ayaam, geeridiisa 4 beri ka hor. Waqad sallaa binnaasi, dadkii buu tusiyey, dalika alyawmi, maalinta khamiista ah, salaata almaqribi, salaadii maqrib. Faqara'a fiiha, wuxuu ku akhriyey salaada maqrib dhexdeeda, bilmursalaati curfa, waa suurad dheer, isaga oo 4 beri geeridiisa ka harsanta, xanuunkana saaran yahay, suurat lmursalaat buu salaat almaqrib ku tujinaya. Ya Allahu akbar. Meel xeebaha Soomaaliya ka mid ah waa tegey dowladdii, anoo xoogaa dhallinyarnimana ugu jirtay, warmaa 15 aayadood waxaan dhammayn baan ku akhriyay salaad subax. Subaxdii booliska laga soo dacway, lugihii baan baktiyey. Magaalo Ayn la yidhahdo wey, intaan badda Imaaraadka doonbaa ka soo raacay Imaaraad. Markaasaan subaxdii dadaan midhaa weligoodba Qur'aan maaqa waxay ku tukan jireen. Hadhow waa la yeeray, waxaa li war kaali, dad baa saaka dad dhan baa waxay leeyihiin lugihii baana daalay, war 15 aayadood ma akhriyin, 15 aayadood oo suuratu Qaafir ka mid ah. Markaas odayaal baa igu hagoogtaa, dee gacanku waaba iska kakanaya, ardayna waa ahay xoogaa, ardada waa la tixgelin jiray, arday baan iska ahaa. Marka waxaan ka wadaa Nebi Maxamed isagoo xanuunkaasi saaran yahay suuratulmursalaat buu ku tukaday salaat almaqrib, dadka ku tujiyey. Waay wa cinda alcishaai, cishihii markii la gaaray, zaada waxaa siyaaday, zaada waxaa kordhay thiqalu marad, xanuunka culayskiisi baa kordhay, bixaytu lam yastatic, nabigu ma awoodin, alkhuruuja ila almasjid, masaajidka in u soo baxo. Habeenkaas salaadaas inta ka dambeysay cishe, cishaha laga soo bilaabo iyo 3 beri oo harsanaa ma tujin nabigu, 17 salaadood ma u tujin. Waayo Abubakar baa tujinayay, mar mar waa dhinac fadhiisanayay. Wahum yantadiruuna, muxuu yidhi marka? Qaalat Caaishatu, waxay tidhi, faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: asalla annaasu, dadkii ma tukadeen? Salaada ogaada, barnaamijka inaad fahamtaan waa laga maarmaan. Salaaddu waa cibaadada qofka yacni mar walba badankiisa saaran, hadduu xataa sariirku ur wax kasta laga rabo. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay isagoo xanuunkaas saaray oo kici kari waaye: asalla annaasu, dadkii ma tukadeen? Qulnaa, waxaan idhi: laa yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, ma ayan tukan, wahum yantadiruunaka, way ku dhowrayaan. Qaala wuxuu yidhi: dacuu lii maa'an fi lmiqdab, yaa baafka biyo iigu shuba. Wuxuu isleeyahay haddaa biyaha lagugu qubeeyo amaad xoogaa nafistaa, dadka tujisaa. Fa facalnaa, waan samaynay. Fakhtasala, waa qubaystay, biyihii baa loogu shubay, waa qubaystay. Fadahaba, wuxuu isku dayey, u qastay, liyanuu'a, inuu hinqado. Fa uqmiya calayhi, waa laga awood roonaaday, waa miiraabay, meeshuu kici lahaa buu miiraabay, xanuunkaa ku saa'ida. Uma afaaqa, haddana waa soo miirsaday. Faqaala wuxuu: asalla annaasu, dadkii ma tukadeen? Markaasaa la yidhi: maya, aday ku sugaayaan, si biyaha iigu shuba. Saddex jeer markii loo quba biyihii, mar walba biyo loo keenayay oo baafka ku qubaysanayay oo awood waayay, wuxuu leeyahay: Abubakar oo dadka tuji. Fariinta u faray marka saddex jeer buu tijaabiyey bal inuu kici karaayo. Waaya, Allah nuu naxariiso. Wawaqaca thaaniyan wa thaalithan maa waqaca fi lmarati aluulaa, sidii markii hore uu yeelay baa saddex jeer ka dhacday. Mar walba waxa weye biyaha loo shubaayey, waa qubaysanayey, goortuu dabcan inuu kaco hadda miiraabayey. Min aliqtisaal uma aliqmaa, inuu qubaysanayay haddana miir beelaayey. Xiinama araada, markuu doono, an yanuua, inuu hinqado. Fa arsala ilaa Abubakrin, Abubakar buu cudur diray, an yusalliya binnaasi, dadka inuu tujiyo. Fasalla Abubakrin tilka alayaam, Abubakar baa maalmaha dadka tujiyey. Wuxuu tujiyey 17 salaadood wey. Xadiiskaas Bukhaari iyo Muslimba waa wariyeen qisada noocaana. 17 salaadood, 17 salaatan fi xayaatihi, nabiga oo weli nool buu 17 salaadood tujiyay Abubakar. Waya salaatu alcishaa min yowmi alkhamiis, salaada cishaha ahayd ayaanta khamiista ahayd, wa salaatu alfajri, salaada subax, min yowmi alithnain. Ilaa duhurkii noloshu lama gaarin, barqadii khamiis isniintahayd buu dhintay. Wa 15 salaatan fima baynahumaa, hadda wuxuu kaloo salaatu alfajri wa 15 salaatan fima baynahaa, iyo 15 salaadood oo kale. 15 waa saddexdii maalmood oo xiraa weeye, laba salaadood dheeraada, salaada subaxa ah, cishaha habeenka hore iyo subaxa maalinta isniinta ah, labadaa marka laga saaro 3 maalmood oo buuxo min shan salaadooda weeye 17kaas. Waraajacat Caaishatu nabiya sal ly slam, Caaisha nabiga ku hadal afceli ku celcelisay. Raajacadu waxa wey qofka inaad istiraa inaad wax ka dhaadhacsiisid, muraajacay ku samaysay. Waraajacat Caaishatu, Caaisha waxaa ka dhaadhacsanayd haddii nebigu dhinto oo aabbaha uu madax noqdo, dadkaa karahsanaya, qofkii booskii nebiga istaaga waa la nabcaysanaya, waa la karahsanaya bay isleedahay. Aabbaheeday madaxnimada ka leexinaysa, madaxnimada hadda la isku gumaadayo. Caaisha lama jeclayn aabbaheed inuu noqdo, waxay ka baqaysay dadku inay Abubakar karhadaan. Waraajacad, way muraajacaysay, isku dayda Caaishatu radia allahu canha, Caaishatu nabiy sal ly sl, nabigay muraajacaysay halaatha oo arbaca maraat, saddex jeer ama afar jeer, liyasrifa alimaamata, imaamnimada inuu ka leexiyo, can Abi Bakri. Hadduu salaada ka leexiyo qofka lagu dhiibana Hadda qofkaa kale madaxdii noqonayo, Abubakar madaxnimadii laga leexi, xataa laa yatashaama bihi naasu, intaa dadku baasaysan Abubakar ninkaasaa meeshii nabigii fadhiistay wax saas. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey, Muslimna waa wariyey, Bukhari waa mutafaq wey. Fa abaa, waa diiday rasuulku. Markay ku celceliyeen, xataa waxay adeegsatay dumarkii kale, tiri la hadlo, saa ku dhahaya. Wuu fahmay nebigu marka waan xanuunsan yahay. Markaasuu ku yidhi: Ina kuna idinku haddaad tihiin haween, la antuna idinku sawaaxiba Yuusufa, Nebi Yuusuf kuwii haweenkii sawaaxibtiisii baa tihiin, kuwii waagii Nebi Yuusuf u shiray, haweenkii shiray oo islaantii boqoradda. Ina kuna sawaaxiba Yuusuf, waagii Nebi Yuusuf idabdarada intuu diiday islaantii boqorka ay markii dambe lagu ceebeeyey tiri, intay shir qabatay oo gogol u dhigtay tiri: "Kaalay ninka arkay laigu ceebeynay, idinkuna ila arka jabka." Sheekadii weye. Muru Ababakrin, Abubakr fara buu yidhi, falyusalli binnaasi. War kale ma jiro. Hadduu ku yidhi ina kuna saaxibata, iga aamus, saaxiba Yuusufaatiin, haweenka sirtiina iyo barnaamijkiina lagama lagu bixi karee uu ku yidhi. Markaasuu yidhi dadka fara, Abubakr ta ha tujiye wey. Qabla 3 ayaam, 3 maalmood baa geeridii nabiga ka hadhay. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: samictu nabiya sala allahu alayhi wasalam qabla mowti bihalaatin, nabiga waxaan ka maqlay geeridii 3 beri ka hor waxaan ka maqlay, wahuwa yaquul, isagoo odhanaya: alaa laa yamuutu axadu minkum, alaa war baraarugaay, laa yamuutu axadu minkum, qof idinka mid yuusan geeriyoon, ilaa wahuwa yuxsinu danna billaah, isagoo Ilaahay daniga malaha u hagaajinaya. Ilahay kolley janna ku geynaya adoo isle. Qofka intuu dunida ku nool yahay cabsi iyo rajo ha ka dhexeeyo, bayna alkhawfi warajaa ha u dhexeeyo. Naxariista Allana yuusan ka quusano, waa ku gaaloobaya haddaad naxariista Alla ka quusatid. Haddaad tirahdid aniga Ilahay ila caday, anigu jannaan iska haystaa tirahdidna, oo aad waxa weeye alamnu min makri illah, haddaa amni isa siisidna, iyana waa diintaba looga baxaa, waa khalad, khalad weeye. Marka waxaan rabaa bayna alkhawfi warajaa inaad ku nooshahay, laakiin markaad aragtid inaad dhimanaysid, khawfka iska saar, rajadaa ka dhigaysaa 100%. Ilaahay meel fiican buu ku geenaya. Qabla 3 ayaam saasay tiri. Marka waxay qofna yuusan, alaa laa yamuutu axadu minkum, axad ka mid yuusan dhiman ilaa wahuwa yuxsinu dhanna billah, isagoo Ilahay malaha u hagaajinaya. Qabla yawmin aw yawmayni, maalin ama 2 maalmood ka hor. Wa yowmu sabti aw ilaxad, maalintii sabti ama maalintii axad ahayd. Wajada nabiyu, nabigu wuxuu helay sal lay slam, fii nafsihi, naftiisa, khifatan, xoogaa fudayda. Fakharaja, waa soo baxay, bayna rajulayni, laba nin buu ku soo baxay isagoo hareeraha ka wadaan, labada dhinac baa laga gelaya, lisalaati duhr. Wa Abubakr yusalli binnaas, Abubakr baa dadka tujinayay. Falamaa ra'aahu Abubakr, Abubakr markuu arkay nabigii oo la wado, hareeraha lagaga jiro, dahaba, wuxuu u qastay, liyata'akhara, inuu imaamnimada intuu ka soo baxo safka ku soo biiro, gadaal u soo baxo. Salaada dadkeenu aad bay shakshaki uga qabaan. Imaamku isagoo saasaa la isbedelaa. Salaadda waxay ka mid tahay ciidanka, ninka waardiyaha waardiyaha kale ku bedelaa, soo maaha? Hadduu xanuunsado imaamka, qofka kalaa bedelaya. Xoogaa salaada ku filan qiradeedii waxaasaa soo dhaqaaqaya, khalaas. Haddii ama uusan ogaado inuusan weyse qabin, hadduu xanuunsado, haddii wax ku yimaadaan, imaamkaa la bedelaya, dhib ma jiro, kan kalaa lagu dayanaya. Marka waxba dhibaataa male ee salaaddii wax gaari mayaan. Wa yowmu sabti aw laxad yada nabi wuxuu khifatan fi nafsi khifatan, fakharaja bayna rajulayn lisalaati duhri, salaadii duhurka, wa Abu Bakr yusalli binnaas. Falamaa ra'a Abu Bakr, markay dahaba, wuxuu u qastay liyata'akhara, inuu gadaal u baxo. Fa awmaa, waa u ishaaray. Awmaadu waxa madaxa tilmaam wey, ishaara wey. Fa awmaa, waa u ishaaray nebigu, ilayhi isaga, lianlaa yata'akhara, inuusan gadaal u bixin, meeshaada joog buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: ajlisaan, i fariisiya, ilaa janbihi, dhinaciisa ay fariisiyeen, dhinaca bidix baa laga fariisiyey. Imaamka iyo ma'muumka had iyo jeer imaamku waa inuu bidixda xigaa. Marka nebiga dhinaca Abubakar bidixdiisaa la fariisiyey, Abubakarna nebiga midigtiisu markaa fadhiya, buu taagan yahay. Abubakar waa taagan yahay, nebigu waa la fadhiisiyay, ma taagnaan karo. Salaada markaa nebigaa wadaya, Abubakar dadku maqashiinaya, dadku Abubakar bay fiirsanayaan, laakiin nebiga ayaa wada. Saasaa loo socdaa. Fa kaana Abubakr yaqtadi bisalaati rasuuli llahi sal alay wasalama, Abubakar waxaa salaadii nabiga midku dayanaya, wayusmicu naasa takbiira, dadkana isagaa takbiirta maqashiinayay. Xadiiskaasna Saxiixulbukhaari baa soo saaray. Waayo, qabla yawmin, maalin ka hor geeridiisii nabiga sal lay slam. Wa qabla yawmin min alwafaat, yowm alaxad, maalin ka hor geeridiisi, maalintii axadda ahayd, actaqa nabiyu sala allahu alay slm khilmaanahu, nabigu wuxuu xoreeyey addoommo wuxuu lahaa. Waa xoreeyey, Ilaahay wejigiisa aan idin xoreeyey wixii addoommo lahaa. Watasadaqa, wuxuu sadaqaystay, bisittatin aw sabcati danaaniir, gurigiisi dhaqaala badanba ma oolan, 6 diinaar mise 7 diinaar uu helay waa sadaqaystay. Diinaaradaasoo kaanad cindahu, isaga agtiisa ahaa. Waayahay, Dabaqaat Ibnu Sacad baa sidaa qoraya. Xoolo kale maba haysan nabiga sal lay slam, laakiin daynna waaba lagu lahaayo, shaciir ban waxyaaba lagu lahaa baynu arki doonaa. Waxaa rahaamad baa waxaa u tiilay alaabtiisa qayb ka mid ah, dircigiisii. Wawahaba, wuxuu u hibay, lilmuslimiina aslaxatahu, hubkiisii.
Wixii gurigiisa hub u oolaana muslimiinta ayuu wuxuu ka dhigay maal caama muslimiinta u hayay. Qofka muslimiinta mas-uulka u qabtaa lagu wareejinaya qofka muslimiinta. Abubakar baa lagu wareejinaya marka dambe. Wa fi leyl, habeenkii, arsalad Caaishatu, Caaisha waxay u dirtay, arsalat Caaishatu bimas bis ha wa fi leyli, habeenkaa nebigu uu 7da diinaar sadaqaystay, arsalad waxay u dirsatay Caaishatu bimisbaaxihaa, faynuuskeedii, imra'ata min annisaa, qof dumar oo haweenka ka mid ah ayay waxay u dirsatay wixii lagu shidi lahaa. May haysan wixii saliidda looga dhigi lahaa, wixii misbaaxeeda wixii loogu shidi lahaa nabiga iftiinka loogu shidi lahaa. Allahu akbar, faqri baa jiray. Wa qaalad, waxay tidhi: Aqdiri lana fii misbaaxina min cukati samin, baashaas nooga shid bay tiri. Waagaas waxaasaa lagu shidi jiray, naaftadaan iyo gaaskaani ma jirin, saliidaha caadiga wax lagu shidi jiray, waxyaabahaas waalkii ku jira. Cukadana waa la yaqaan, ama tibadda ama cukada waxaad doontid, baashaas subagu ku jiro ama saliidaha lagu shubto, taas nooga soo waxay bay tiri, wixii saliidda lagu shidanayay. Dabaqaat Ibnu Sacad baa qisadana warinaya. Wa kaana dircuhu, nabiga qamisbareedkiisu waxay ahayd marhuunatun, mid rahaamad u taalla, cinda yahuudiyin, nin yahuudiya rahaamadu haysay, bihalaathiina saaca min ashaciir, 30 suus oo heed ah oo nabiga dayn ugu maqnayd ayuu ninkaas u haystay diriciisii, qamisbareedkiisii. Marka qamisbareedka waa in loo geeyo ninkaas 30kiisii suus, hadhowna laga soo qaado. Haddii kale waa in qamisbareedka la gado oo ninku ka goosto, wixii soo harana reeraha nabiga la siiyo. Nabiga lamaba dhexlaynba, laakiin taasaa hawl kalahay. Aakhiru yowm min alxayaa, maalintii noloshiisa ugu dambeysay nabiga sal alay wasalam. Rawaa Anas ibnu Malik, Anas ibnu Malik oo khaadimkii nabiga 10 sano u khidmaynayay, wuxuu wariyey ana almuslimiina, dadkii muslimiinta ahaa, baynamaa hum fi salaati alfajri, waa maalintii Isniinta, nabigu barqadii buu dhimanaya, haddana salaaddii subax wey, fi salaati alfajri, salaadii subax dadku iyagoo ku jira, min yowm alithnain, wa Abubakri yusalli bihim, Abubakr baa tujinayay, lam yufaaji'hum, muslimiinta kuma soo kadin oo kama naxsan, ilaa rasuulka ilahi baa kusoo kadiyey. Kashafa, wuxuu kor u qaaday, sitra xujrata Caaisha, guriga Caaisha uu joogay daahiisii. Guriga albaabna waa uga furaa masaajidka laga soo galo, dariishad yarna waa jirta daah ama albaabka dariishada. Riwaayadaha qaarkood waxay sheegayaan daaqadda, waa daaqadu nabigu madaxa ka gelin jiray markii loo shallaynayo waxaas guriga markuu masaajidku ictikaafayo. Marka albaabkii daahi ku rognaa guriga ayuu kor u qaaday. Marka nabigii bay arkeen oo iftiimaayo, ood warqad cad moodaysa wejigiisa suu iftiimayo, nuuraaya bay arkeen wey. Wa Abubakr yusalli bihim lam yufaajihum, dadka kuma soo kadin, ilaa rasuulullahi kashafa, isagoo fayday sadra sutrata sutra ama sitra xujata Caaisha, Caaisha xujradeeda daaheedii buu fayday. Fa nadara ilayhi, muslimiintii buu fiiriyey nabigii, wahum fii sufuufi salaa, iyagoo salaada safafkeeda ku jira. Uma tabasama, waa muusooday, waa dhoola cadeeyey, yadxaku, isagoo qoslaaya. Fanakasa Abubakr, Abubakar baa gadaal u baxay, calaa caqibay, cirbihiisa, liyasila safa, safka inuu gadaal ugu biiro. Wadanna, wuxuu u maleeyey, ana rasuulalahi sal rsulka ila yuriidu, inuu doonayo, an yakhruja ila salaad, salaada inuu usoo baxo. Faqaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi: wahama annaasu, dadkii baa maaragtay waxay ku fekereen, hamiyeen, an yaftatinuu, inay maaragtay inay ka fidnoobaan, ay ku fidnoobaan, fi salaatihim, salaadooda. Aragtidii nabiga arkeen ayaa isbeddel dadkii ku dhacay. Marka waxay ku hamiyeen, hama almuslimuuna, muslimiinta arrinta waxay ku noqotay lama filaan, an yaftatinuu fi salaatihim, salaadooda inay ku fidnoobaan dhexdeeda, faraxan, iyagoo ku farxaya, birasuuli, rasuulka Ilaahay, aragtida nebiga. Fa ashaara ilayhim, nabigu wuxuu u ishaaray, biyaddi, gacantiisa. Fa ashaara, waa u ishaaray, ilayhim, saxaabadii tukanaysay, biyaddi, gacanta ugu ishaaray, rasuulka Ilahi baa u ishaaray, an atimuu salaatakum, salaadiina dhammaystirta. Uma dakhala alxujrata, qolkiibuu galay, wa arka sitra, daahina waa sii daayey. Uma lam yati, ma iman, calaa rasuulka ilahi waqtu salaati ukhraa, salaad kale, duhurkii lama gaarin ka hor buu dhintay. Walama irtafaca duhaa, walama irtafaca, markay ka noqotay, aduxaa, barqadii, daca nabi, nabigu wuxuu u yeeray Faatima, gabadhiisii Faatimo ahayd. Fasaaraha, wuxuu kula faqay, bishayin, fabakat, way oyday, way oyday, barqan bay ahayd. Uma dacaaha, mar labaad buu u yeeray, fasaaraha bishayin, shay kale kula faqay, fadaxikad, waa qososhay. Marka Caaisha waxay tihi: weligay maanto kale ma arag farxad iyo oohin isku xiga. Maxaa koley ayaanta hore way ka qarisay, waagi markuu dhintay kadib bay u sheegtay wuxuu nabigu ku dhahay. Waaba tanba. Qaalat Caaishatu, waxay tihi: fas'alnaa can dalika, aan weydiinay. Markii hore wax sirta nabiga sheegi mayay dhahday, laakiin markuu dhintay kadib bay sheegtay. Ay fiimaa bacdu, waagi dambe wey, intuu dhintay kadib ayay warka sheegtay. Faqaalat, waxay tihi: saarana nabiyu sal sl, nabigu wuxuu ugu siraystay, annahu yuqbadu, in la oofsanayo, fii wajacihi aladii tuwafiya fiihi, cudurka haye hadda xanuunkan kama kacayo, waan dhimanaya, taa waa ii sheegay tiri. Fabakaytu, waa ooyey. Uma saarani, wuxuu igula faqay, waa ila faqay bay tiri mar labaad. Fa akhbarani, wuxuu sheegay, anii awal ahlihi, ehelkiisa qofka ugu horreeyana, yatbicu, soo raacaya. Fadaxigtu, waxba iga dambaynin maysid buu igu yiri. Wey marka dambe markay qoslaysa wey, qof geeridiisa ku farxaya ka war.
Rasuulka Ilahi baa dhinta ka daba tegaya aabaheed bay ku farxday, la qososhay wey. Dhimashada ay ka daba dhimanayso nebiga farxad bay u ahayd, inuu nebigu dhimanayna waa ka naxaysa. Allahu akbar. Taasay marka ahayd arrinteeduna. Waxay tihi marka uma saaranii faakbaranii anahu anii awalu ahlihi yatbacuhu fadaxiktu, waan qoslay bay tiri. Xadiiskaas Saxiix Bukhaari baa isna qoray. Wabashara nabi, nabigu waa u bisharay Faatimata, gabadha Faatima la yidhahdo, biannahaa sayidatu nisaa alcaalamiin, haweenka caalamiinta oo dhan inay sayidadu tahay maalinta qiyaame. Waayahay, sayidadooda inay tahayna waa ugu bishaaray nabigu maalintaas. Wa ra'at Faatimatu, waxay aragtay gabadhii uu nabigu dhalay, maa birasuulillahi sal rasuulka ilahi waxaa ku sugan oo min alkarbi shadiid, xanuunka sakaraadka kurbada u haysa, alladii yataqashahu daboolaya, kurbada haysa. Nabi Maxamed ayaa xanuunka ka badanaya, kurba haysaa wey. Waaya, kurbada daboolaysa iyo sakaraatulmowtka hayay aragtay Faaduma. Faqaalad waxay tihi: waa kurba abaah, alla aabbahay kurbada haysoy bay leedahay, aabbahay kurbadiisa. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi: laysa calaa abiiki karbun bacda alyowm, aabbaha maanta inta ka dambaysa kurba uma harin buu yidhi, maanta kurba ugu dambaysa dhibaato, saasuu ku yidhi nabi sal slam. Xadiiskaasna Bukhaari, Saxiix Bukhaari isna ku yaallaa. Wadaca Alxasana walxusein, isla barqadaa wuxuu u yeeray naftu intay ka bixin labadii wiil awowaha uu ahaa, Xasan iyo Xuseen oo Faadimo dhashay ayuu u yeeray. Faqabalahuma, waa dhunkaday. Reexaanadaydii buu nabigu yidhi, labadaa wiil waa reexaanadaydii. Wa awsaa, wuxuu u dardaarmay, bihima, labadaa wiil, khayran, khayr buu u dardaarmay. Wadacaa, wuxuu u yeeray, aswaajahu, xaasaskiisii. Fawacadahuna, waa waaniyey. Wadakarahuna ilaa aakhiru, xusuusiyey. Wadafiqa, wuxuu bilaabay, alwajacu, xanuunkii, yashtadu, inuu ku daraanayo, wayaziidu, ku kordhaayo. Waqad dahara, waxaaba ka muuqday, atharu summi, suntii raadkeedii baa kusoo baxay, alladii suntaasoo akalahu cunay, bikhaybara ku cunay. Naagtii yahuudiyadda ahayd ee maalintii intay hilibka soo karisay, xageeba ugu jecel yahay, garabka ugu jecel yahay, sunta kusoo badisay oo nabigu intuu huday isagoo aan liqin malag u sheegay oo iska tufay, suntii baa taabatay. Ilaa waagii waan dareemayay, haddeer aan arkaya inuu halbowlahay ama waxaa tira halbowlaha ay go'ayo buu leeyahay hadda. Waay, xididka abharka la yidhahdo waa xidid, xididkaas ay go'ayuu leeyahay, saasuu odhanayaa wey. Waqad dahara, waxaa ka soo muuqday, atharu sumi, suntii raadkeedii, alladii akalahu bikhaybar ku cunay. Xataa kaana yaquul, wuxuu odhanayay nebigu: yaa Caaisha, maa azaalu, ka suuli maayo, ajidu, inaan helayo, alama dacaani, cuntada xanuunkeedii, alladii akaltu bikhaybar, aan Khaybar ku cunay oo sunta lagu daray. Fa haadaa kaasi awaanu, waa waqtigeedii, wajadtu, aan helay, inqidaaca abhari, inuu xididku go'ayo wey, xididka nolosha inuu go'ayo, min dalika sumi, suntaa darteed. Qisadaasna mastarka Bukhaari baa iyana soo saaray wey. Waqad dafiqa, wuxuu gudagalay, waqad daraxadhe, wuxuu tuuray, khamiisatan lahu calaa wajhi, wejigu iska saaray, mare iska saaray, xanuunka haya xawsada darteed ayuu maradii mare u lahaabuu iska saaray wejiga. Faida iqtadama bihaa, markii uu ku caburmo, kashafaha can wajhi, wejigu ka qaadayay. Faqaala, wuxuu yidhi, wahuwa kadalika, isagoo sidaas halkaasoo kale ku sugan. Wa kaana aakhira maa takalama, wuxuu ku hadlay wixii ugu dambaysay bay ahayd. Wa usaa bihi nnaasa, dadkana u dardaarmay. Lacnatullaahi cala alyahuudi wanasaara, horena waa usoo maray maalmihii hore, yahuud iyo nasaara lacnadii ilahay korkooda ahaato. Ittakhaduu qubuura ambiyaahim masaajid, quburihii nebiyaashooda waxay ka dhigteen masaajid. Yuxadiru, wuxuu uga digayay bay tiri Caaisha, maa sanacu, waatan meesha haddaa sheegaya, wuxuu dadka uga digayay waxay kuwaasu sameeyeen, inaan qabrigiisa laga dhigan meel wax la caabudo. Laa yabqiya diinaani biardi alcarab, dhulka carbeed laba diinood yaan laga wada, ilaahay laba diinood yaan lagu wada hayn buu yidhi. Saasuu yidhi, diinta islaamka mid diin kale ayaa ka talin. Taasuna waxa Saxiixulbukhaari ayaa iyana soo saaray wey. Alixtidaar, nabiga oo naftii daynayso, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Alixtidaar, wabada alixtidaaru, ixtidaaru, nabiga geeridii ayaa qabatay. Fa asnadathu, way ku tiirisay, Caaishatu ilayha, xaggeeda u tiirisay, laabtay ku tiirisay, laabteeda. Wa kaanat taquulu, waxay oran jirta Caaisho, kaanat waxay taquulu mid tiraahda: ina min nicmillaahi, ilahay nicmooyinkiisa, calay, nicmooyinka ilaahay ii galay waxaa ka mid ah, ana rasuulalahi, rasuulka ilahi sal alay tuwufiya, waxaa lagu oofsaday, fii beyti, gurigaygii, fii yowmin, maalinta anigu aan lahaa. Maalmaha markay soo wareegaan haweenka, ayaantuu nabigu dhintay maalinta Caaisha lahaan jirtay bay ku aadanay waay. Wa fii yowmi, maalintaydii, wa bayna saxri wa naxri, sababkayga iyo dhuuntayda dhexdoodana waa ku dhintay, nafta uga baxday. Wa ana Allaha jamaca, wuxuu ilaahay kulmiyey, bayna riiqi wa riiqahu, candhuuftaydii candhuuftiisa ilaahay kulmiyey, cinda mowti, markuu dhimanayay. Marka sidaa candhuuftaa ula kulmay. Dakhala Cabdiraxmaan ibn Abubakar, walaalkeed Cabdiraxmaan Abubakar baa u soo galay, biyadihi siwaak, isagoo caday gacanta ku wata. Waana waxay tiri: waanaa musnidatu rasuul, anigu rasuulka ilahi baan gaadadeeda ku tiirinayay. Fa ra'aytu, waxaan arkay, yanduru ilayhi, isagoo cadaygii fiirinaya. Wa caraftu, waxaan gartay, annahu yuxibu siwaak, inuu cadayga jecel yahay, nebigu jeclaan jiray, nebigu cadaygu jeclaa. Faqultu waxaan: aakhudu laka, ma kaaga qaadaa?
Fa ashaara bira'si, madaxiisa ku ishaaray, nacam, haa, iiga qaad. Fatanaawaltu, gacantaan u laacay, maaragtay, oo cadaygii baan gacanta u taagay. Fa ashaara bira'si an nacam, fatanaawaltuhu, waxa weeye waa uga soo qaaday, wiilkii baan ka soo qaaday cadaygii. Cadaygii buu damcay inuu ku cadaydo, marka wuu ku adkaaday. Fashtadda caleyhi, cadaygii baa ku adkaaday. Wa qultu lahu, waxaan ku yidhi: alyanuhu laka ulayinuhu laka, makuu maaragtay, makuu jilciyaa, makuu calaliyaa? Fa ashaara bira'si an nacam, haa, ii calali. Falayantu, waan u calaliyey. Fa amarahu, wuu amray marka inuu ku cadaydo. Fii riwaayatin annahu istana, waa ku cadayday, bihi cadaygii, kaaxsani maa kaana musina, wux cadaysho midda ugu qurux badan buu ku cadayday. Wa bayna yaday, hortiisana waxaa talay rakwatun, weel, fiiha maa un, biyo ku jiraan, bahal yaro, maxaa la yidhahdaa, kalax yaroo biyo ku jiraan baa hortiisa oola. Fajacala, wuxuu bilaabay, yadkhulu yaday, gacmaha inuu geliyo, min alma filmaai, biyaha, yamsaxu bihi wajha, wejigiisa ku masaxay. Yaquul, wuxuu leeyahay: laa ilaaha ila Allah, ilaahay mooy alla kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro, ina lilmowti sakaraat, geeridu sakaraat bay leedahay wey. Xadiiskaasna Saxiix Bukhaari, nabiga dhimashadiisii kaga xanuunkiisii ayuu ku soo bixiyey. Wamaa caddaa, wixii intaa ka soo haray, wamaa caddaa, intaa kama sii gudbin, an faraqa min asiwaak, inuu cadaygii dhameeyey, cadayashadii. Uma rafaca ra'su gacan, uma rafaca yadahu, gacantu kor u qaaday, ow isbacahu, ama fartu kor u qaaday. Washakhasa basaru, indhihiisaba kor isu taagay, naxwa saqaf, guriga saanqaafkiisa kore indhihiisu taagay. Wataxaraka shafataahu, bushmihiisa baa dhaqdhaqaaqay. Waxay tiri Caaisha, wuxuu leeyahan garan waaye. Fa asqaytu ilayhi, dhegtaan u dhigay afka nebiga Caaisha. Fa asqad ilayhi Caaishatu, Caaisha dhegta u dhigtay. Wahuwa yaquul, isagoo leh: maca aladiina ancama Allahu calayhim min maca aladiina, kuwii macood, ancamta calayhim, ilaah aad u nicmaysay, min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin, oo nebiyaashii ka mid yihiin, sidiiqiintii ka mid yihiin, shuhadadii ka mid yihiin, saalixiintii ka mid yihiin. Allahuma lii, allahuma kfir lii, ilaahu ii dambi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, waalxiqnii, ii haleeshii, birafiiq laclaa. Allahuma rafiiq laclaa buu ku celceliyay ereygaas. Karara kalimatan akhiira, allahuma rafiiq laclaa, allahuma rafiiq laclaa, ثلاثة, saddex jeer markuu ku celiyey. Wamaalad yadduhu, gacantii baa soo dhacday. Walaxiqa birafiiq laclaa, waaba naftii waa daysay wey. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waqaca, waxaa dhacday, hada alxaadisu, dhacdadaas, xiina ishtada duxaa, markay barqadii soo dheeraatay, min yowm alithnain, maalin isniin, 12-kii bishii Rabiic Alawal, sanadka 11aad ee hijriga ahaa. Waqad tama lahu, waxaa u dhammaystirmay cimrigii sal alay wasalam 63 sana, 63 jir buu ahaa. Wasdaadat 4 ayaam, waxaa li 4 maalmood baa u dheeraa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.